Dhinaca kale, Maraykanka ayaa war ka soo saaray shirka Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay shirka maanta magaalada Jabuuti uga furmaya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland, kadib muddo badan oo uu hakad ku jira wadahadalada labada dhinac. Qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay soo dhoweynayso wadahadalka maanta u furmaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shirkaas oo uu shirgudoomin doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Jabuuti uga mahad celisay dadaalka uu ku bixiyey kulankan, waxaana sidoo kale qoraalka lagu bogaadiyey Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweynaysaa furitaanka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti. Waxaan ammaanaynaa hogaanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa mahad leh Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo martigeliya kulankan taariikhiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka oo ay soo dhigeen barta Twitterka ay ku leeyihiin. Ugu dambayntii, qoraalkan ayaa waxaa lagu caddeeyey in Maraykanku uu taageerayo iskaashiga wanaagsan ee dhex mara dadka Soomaalida, waxaana dhammaan dadka Soomaalida lagu baaqay inay qayb ka noqdaan hanaankan. Wafdiga Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gaadhay dalka Jabuuti. Sidoo kalena waxaa halkaas isna ka degay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wadahadalka qayb ka noqon doona, waxaana la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu kulanku furmo. Bishii Februari ee sanadkan ayay Farmaajo iyo Biixi si kooban ugu kulmeen magaalada Addis Ababa, laakiin siyaanbaqaadista wadahadalka labada dhinac ayaa in muddo ahba hakad ku jiray. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa markaas wixii markaasi ka dambeeyey waxaa u socday wadahadallo hoose, sida uu kulankii Golaha Ammaanka ka sheegay ergeyga Qaramada Midoobay James Swan, oo xaqiijiyey in labada dhinac ay leeyihiin xidhiir joogto ah.